Nebinimada mansiladeedii la gaarsiiyey. Labadaa masala ka hadlayna. Awalan, waa inay dadka ay fahmaan, ardaydana wad fahmaan. Ninka sheekhaaga ah oo cilmiga ku baraya, diinta ku baraya, awalan ixtiraam iyo xaq buu kugu leeyahay. Ixtiraam iyo xaq buu kugu leeyahay. Inaad ixtiraamto, inaad darajayso, xaq buu kugu leeyahay. Waa shay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu amray. Maadaama Ilaahay culimmada uu rafciyey, cilmigooda uu ku rafciyey, annagana waxaa laga baahan yahay culimmada dhexdeeda waa inay ku noqdaan dad sare inay ku noqdaan. Midaas waa qodob. Wamaca daalika, mid labaad waa inaad ogaataa sheekhaada mansilada Ilaahay uu dejiyey waa inaadan ka rafcinin, mansila Ilaahay uusan gaarsiinin waa inaadan gaarsiinin. Marka waxay noqon kartaa laba mansila: almansilatu alilaahiya inaad gaarsiiso, ama inaad gaarsiisid mansilatu nubuwa inaad gaarsiisid. Waa sidee mansilatu lilahi inaad gaarsiisid? Waxa weeye, bimacnaa sheekhaada inaad u sujuudid, sheekhaada inaad ictiqaadid inuu asiga nafci iyo dar gacantiisa uu ku haayo, inaad ictiqaadid sheekhaaga koonkan inuu wax ka maamulayo. Mida maxaa gaarsiisay? Qulub baa samaysay, soo maa? Mansiladii addoonnimo ayaa ka qaaday, halkee geysay? Mansiladii ilaahnimo ayaad geysiisay. Midaas waa shirki iyo gaalnimo, kuma banaan. Qaarkii waxaa laga yaabaa markii la yidhahdo, warsa haddaad samayso, sheekh waxaad ugu sujuudaysaa, waa ixtiraamun buu ku leeyahay inaad ixtiraamo. Sax, sheekh iyo culimada waa la ixtiraamaa, laakiin ma in loo sujuudaa? Ma aha in loo sujuudo. Ma in la barya loo tugaa oo la tugaa? Maya. In la kaalma iyo gargaar la weydiistaa? Maya. Waxaasoo dhan yaa iska leh? Alla baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, asaga ayaa la gaar ah. Marka sheekhaga maxaa loo baahan yahay? Waa addoon, addoonnimadiisa ku gaariyeen. Waa addoon, addoonnimadiisa ku gaariyeen. Waa inaadan ictiqaadin nafciga inuu gacantii ku jiro, koonka inuu wax ka maamulayo, asiga inuu wax tarayo, dhibaato celin karo, ilaa kayri dalik. Waa inaadan ictiqaadin. Tan labaad waxa wey, sheekhaada mansiladii inaad ka qaado, mansiladii Ilaahay uu dejiyay inaad ka rafciso, aad ka qaado oo aad gaarsiiso mansiladii nebinimada inaad gaarsiisid. Taa iyadana waa bala, waa baatil. Qofkaa uu ku dhumay, uu ku baadiyoobaya. Oo waa sidee? Tusaale, waa inaadan ictiqaadaba, yacni sheekhaaga hadalkiisa inuu ka horeeyo kitaabka iyo sunnada. Sheekhaaga hadalkiisa inuu ka horeeyo kitaabka iyo sunnada, soo ma? Sheekha waa ixtiraamaynaa, culimmada waan ixtiraamayna, laakiin hadalkooda hadduu khilaafo ama ficilkooda hadduu khilaafo kitaabka iyo sunnada, haddii uu khilaafo, ma sheekha ficilkii miyaan qaadanaynaa, ma hadalkiisa miyaan qaadanaynaa, ama kitaabka iyo sunnada ayaa ka horay? Kitaabka iyo sunnada ayaa ka horay, soo maa? Waa midaas wey. Yacni waa inaadan ictiqaadin sheekhaaga alitibaacu lmutlaq, waa inaadan siinin raacin oo sii daysin. Culimmada waxaa lagu raacayaa itibaac muqayad ah oo la qayday. Bimacnaa waxaad ku raacaysaa waxay kitaabka iyo sunnada ay waafaqeen. Waxay kitaabka iyo sunnada ay ku khilaafeenna waad ku khilaafaysaa, soo maa? Ilaahay sheekhayga Allah u dambi dhaafo, mas'aladan sidaa uu ku qaldamay, wuu gafay, wuu qaldamay, waa midaas. Laakiin haddii lagu yidhaha nabiga sidaanuu yidhaah, may sheekha hebel, sheekh hebel saanuu yidhaah, midaa waa baatil. Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi illahi wa rasuulih. Ilahay wuxuu le ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kadib maxaa lahay? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka waa midaas wey. Marka itibaaca mutlaqa Nabi Maxamed ayaa iskale, kitaabka in la raaco, sunnadaa nabi la raaco. Amaa sheekhaaga, sooma ah, hadduu ficilkiisa khilaafa kitaabka iyo sunnada, daliil iyo xujo bay ku noqonaysaa? Daliil iyo xujo ku noqon mayso. Hadduu hadalkiisa khilaafo kitaabka iyo sunnada, hadduu khilaafo, maxaana daliil iyo xujo bay ku noqonaysaa? Daliil iyo xujo ku noqon mayso. Waa inaa marka midaa la iska ilaaliya alguluub fi lmashaayikh, culimmada in lagu xadgudbo, mansiladooda in laga qaado, mansilka la gaadsiiyo. Iyo sidoo kale waa inaadan, maxaa la yidhahdaa, sheekhaada mansiladii Ilaahay cilmi ahaan u siiyey waa inaad ku qadrisaa. Yacni waa inaadan ka dhigin sheekhaaga inuu caalim Wax walba inuu cilmi aqoon u leeyahay waa inaadan ka dhigin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Soo ma? Sheekhaad wax aad ka baranaysid, waxaa jira culmo ka sii waaweyn. Waa inaa midaa fahantaan. Qof walba wax cilmi laga qaadanaya yaa jiro dad asiga maada ka sii cilmi badan, ka sii aqoon badan. Waa midaas. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba mansiladiisa in la dejiyo. Anzil innaasa manaasilahum, waa in dadkaa la dejiyaa manaajis, waa in la dejiyaa. Taana waxaan ku keenay tusaalo kale. Sheekhaada ayuu wuxuu khilaafay ra'yigii culimmadii asiga ka aqoon badneed ayuu khilaafay. Culimmadii waaweynaa ra'yigooda miyaa qaadanaynaa ama sheekhada hadalka uu la gaar noqday ayaan qaadanayna? Su-aal idinkaa idin weydiina. Ya culimmada waaweyn baa qaadanayna, soo maa? Waan fiirinayna sheekha, maasha Allah, mas'aladaani culimmada waaweyn buu ku khilaafay, ku raacmayna. Wax iska sooma? Sheekhayna mas'aladan wuu khilaafay, culimmadii ka waaweynaa ka aqoon badneed ayuu ku khilaafay, wuu ku khaldamay, raaci mayno. Waa midaas. Marka tarbiyada muhimka waa midaas wey, waa sidaasaa loo baahan yahay. Marka waa in marka la iska ilaaliyaa sida maxaa la yidhahdaa qolada ahlubidac oo kale in la iska ilaaliyo. Ahlubidac waad aragteen, yacni ina badan waad aragteen. Waxa weeye culammadooda iyo mashaayiikhdooda maxay ku sameeyeen? Taqdiis bay ku sameeyeen oo way ictiqaadeen, bimacnaa in loo sujuudo, in loo soo gurguurto, waxyaala in loo sameeyo. Mafahmina? Waxaas dulliga noocaasi ah ma banaan, midaasi ma banaan, mana ka mid ah tarbiyada culimmada ma ah midaas, waa tarbiyada ahlilbidaca. Iyo sidoo kale waxay ictiqaadayaanba sheekhooda cid ka cilmi badan inaysan jirinba, cid ka aqoon badanba inaysan jirin. Wal Ilaahay wuxuu le: "Wamaa uutiitu min alcilmi," maxaa la yidhahda, "ilaa qaliila." Waa in yar. Qof walba wuxuu haasta waa ka soo yar wey, xoogaa yar buu isku difaacaya, waa intaa un yar baa la haastaa. Laakiin xagga ayaa jira "wa fawqa kulli dii cilm caliim." Midaas marka midaasaa leenaha. Marka ina ictiqaadaadka xadgudubka ah waa inaa mida aan la samayn, waa mida maada waa in la samayn. Sheekhaada adigoo ixtiraamayo, adigoo darajeynayo, darajadiisa ilaalinaya, meeshuu Ilaahay dejiya ilaalinaya, mansiladiisa ilaalinaya, wa maca dalik waa inaadan ku samaynin xadgudub, waa inaadan ku samaynin. Sidoo kale waxaa rabaa mid kale inaan ku baraarujiyo. Iyo sidoo kale maxaa lagaa baahan yahay? Arday walba waxaan leeyahay, yacni hal sheekh kaliya ha ku kaaftoomin, hal sheekh kaliya ha ku ekaani. Waa culmo badan waa inaad cilmiga aad ka qaadataa. Waa manhajka salafku, waa sidaas weeye. Markaad aqrinaysid, maxaa la yidhahdaa, culimada salafka tarjumadooda markaad aqrinaysid, waxaad arkaysaa caalim walba wuxuu cilmiga ka qaatay dhowr culmo ka qaatay, sheekh hebel, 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 intaasoo culmo ayuu leeyahay. Waa muhiim wey marka ardayga, soo ma? Laakiin midda oo muhiimka maxaa waay? Bes waxaad iska fiirinaysaa bes qofkaa cilmi aad ka qaadanaysid inuu caqiidadiisa ay fiican tahay, manhajkiisa maada inay fiican, inuu fiican manhajkiisa inuu fiican yahay, caqiidadiisuna saliim inuu yahay. Waa intaasaa ku daran bis. Ama hadduu caqiidada eber ka yahay, manhajkiisa eber uu yahay, kaa marka cilmiga ka qaadan. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Culimmada ahlu sunnaha way fara badan yihiin. Mid walba maxaa lagaa doonaya? Haddaad fursad aad u heli karto inaad cilmiga aqoonta aad ka qaadato. Maanta waxaa laga yaabaa masaa'il sheekhaada ka maqan inaad sheekhaasi kala inaad ka barato. Waa midaas ayaa fiican. Arday walba midaa baa ku naseexinaya annagana.